Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirtaa waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garoowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyo, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihin, soomaalinimadaasay leeyihin. Concern-kooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa.
When they're sick, they get comfortable anywhere and spread germs everywhere.
Waa Maareeye.
Lysol kills 99.9.
Maareeye.
Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taagan ee xagaa iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wadahadallada, in lagu noqdo.
Raggeedii. Saasaan saasaanu rabnaa. Waa la tolay.
Miiska wadahadallada waa in lagu noqdaa.
Markaasay olosh.
Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa.
Dee ma Ciisiya, eeg, ma Ciisiya Samaroon baa inoo noqonaya markaa tabasho? Ila Ciisiya Samaroon baa leh. Baladeega Ciisiya Samaroon oo Awdal ka soo jeeda yaa lehe, tabasho ma inoo noqonayaan inaynu dad dhulkood ku baayactanno? Kumee adigii? Adigii kumeedii? Markaad nin la tegayso waxaad leedahay baa lala gola tagaa dee. Haddaad doonaysaa Burciya, Hargeysa dee tuurta ku qaadaya, Berbera iyo inta ka degtaan dee. Laakiinse Samaroon iyo Ciise oo beerta Maxamed Cismaan Dalab ah yaa aynu isla ognahay, beertii Maxamed Cismaan Dalab iyo Saylac iyo Lughayaa la kala garan laayay, iyo Saylac iyo Lughaye iyabaa la kala garan laaye. Beertii Maxamed Cismaan Dalab oo yidhi madaxtooyan ka dhisay, uu ka dhistay, geela ku abuuray oo caanaa ku iibiya, caana diiqda oo caana diiq ayaa caanihii koranka yaa. Markaa Soomaalay halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa mid meel kastaba ha jooge, reerkan waxbaa ka siiya inay qofku markuu xaaraanta cuno xanuunaa ku dhaca oo nin wax allaale wuxuu ku hadlaya xitaa garan maayo. Anigu markaan doonaya inaan wax ku hadlo, waxaan leeyahay aan iminka koonfur la hadlayo, dee meeshaan ka imaan kula baayactamaya, aan leeyahay koonfuray halkaa laami male, iskuulkaas ugu burburay, madaafiic buu la dhacay koranku, mujrimkaan dudumiyey, sidaa iyo sidaa. Laakiinse lowi maxay ahayd, Saylac iyo Lughayo iyo anoo Isaaqa ku baayactamaya, yaadeer hooyadeen male, ayeydeenna male. Marka ugu horreeya waa dhaxalkii adoogeen, marka xigana Ciisiya Samaroon baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku abuuray. Markaasaan maxaan u geynaya? Waa sidii Dhulbahantoo nool oo Ilaahay abuurtay oo degan, ummad Soomaaliyeed oo degaankooda degan, cagabadanayaasha iyo waaraadada usoo kaxaysateen wey a ka raafteen. Ma inay daayeen baad moodaa? Gambar buu ku fadhiyaa ninkii Raxan wey, wuu sugaya timekiis, timekiis. Ilaahay se wuu ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogey. War Ilaahay ka yaabo ka daaye, war maatada ka daaye, war ummaddan Dhulbahantaa baabiinaysaan ka daaye. Waayo Dhulbahante ayaa la arkoo Soomaali u taagan, markaasaa la yidhi Dhulbahantiya Soomaaliya aan soo nacsiino. Wax kaloo loo sameeyey wallaahi ma jirto. Ilaahay baa dee la socda. Waayo waa kaliin, uurku ma buko, uurku ma buko Dhulbahante. Ilaahay baa daawanayay inaan shaqo ku lahayn oo iyagii madaxa loo soo duubanayay. Wataa maanta waa kuwaa maanta Meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u cararaan iyo cid ay ciirsadaan. Amxaare ciirsaday yidhi muxuu ahaa abagadhan wax sunna yaacay inta Soomaaliba ka yaaceen big halkaasay maraysaa baashu. Marka ummadda Soomaaliyeede horta hawluhu halkaasay marayaan. Anigu se waxaan la yaabay wax kale lama yaabin ummadda Soomaaliyeede, wax kale oo aan la yaaba ma jirto. Waxaan la yaaba indhala'aan, dhegala'aan, qalbi engeg bay la yaacayaan. Markaasay imika WhatsAppyay furtaan, maya arrinkan Isaaq buu yaallaa, Isaaq buu yaallaa, waa sugayaay Isaaqow kumeeyi wariya. Wax walba qofku haddii uu beenawaas yahay makhraatina makana uu isla soo taaga. Waxaan makhraati lahayn ninkii igu beeninayo Heganaas Dheere, bal soo qabso kii aad kaa ku dish Heganaas Dheere, kii aad kaa ku dish, aad kaa ku dish la ordayey Hargeysa iyo Burco, sniperka shiishiisay. Ilmaadeerayaalow, ma kula midoobaya adinankiisa ku dish? Idinkaan idiin dhiibaydi. Isaaq inaad dandoonaysa markaa waa kii kala kaxeeyey ayaa doonaysaa Isaaq inaad ugu ololayso. Ma soo imanaya? Bal ka warrama, ma soo imanayaan dee? Haddaba waa laydin arkaa doorashadii iyo wixii baa yimi. Waxaan arkayey dee wax meel walba in laga soo ooday. Hase yeeshee muxuu samaynayaa Koran Dhaqle? Ama maxkamad ha u diro ama commissionka ha kala diro, waxaynaan u fadhiyin buu samaynayaa. Waayo ninkani waa fulay, wuu og yahay duhur cad in la kufsanayo, duhur cad in la kufsanayo ogi aan sanduuqaas waxba loogu riday ama ina Kaahin Habar Jeclaysiraa dagaal geli. Midda kale horaan idinku sheega, inta Habar Jecle Ilaahay dee ila Ilaahay iyo Ilaahay iyo Ilaahay horta marka ugu horreeya Ilaahay baa mahadli oo nala garab galay, inkastoo rakirira kan dee sheegtaan waad ogeydeen. Ilma adeerayaalo, ninka Habar Jeclo ee halkaas soo galay yidhi dagaalkani idinku dambaynaya, waayo waxaa la hayaa dadkan, waxaa laga hayaa inta aaladda aan ku jiray Soomaaliya, nin walba waxaa laga hayaa before iyo after. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn iyaduna waa raajacsan yihin. Before iyo after baa laga wada hayaa. Bal orodoo before iyo after iga soo hela, wax kasta oo aan duubaynta ka soo heshaa. Dagaalkaas waxaan ku yidhi markii Tukaraq la joogay inagu inagu dambaynayaa, iskaga soo baxa. Yuu ku dambeeyey? Ilaahay baa idinku dheeriyey, ku dambeeyey. Imise sanadood baa kasoo wareegay dagaalkaas? Inaguna fadhiisanaya baan ku yidhi Habar Jeclo. Innaga inagu dambaynaya. Markaa ilmaadeerayaalow, halkaasay maraysaa sheekadu, halkaas ayay maraysaa. Markaa before iyo afterow inaynu been la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay naxariistay yewlel wuxuu yidhi malibuu nin kale leeyahay baan idin makiibsiiyey, malibuu nin kale leeyahay yaan idin makiibsiiyey. Before iyo after waa recording. Wacni ka jooga baanu nidhi, waa iswaalwaaleen, ka daaya baanu nidhi. Waa arkaysay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Faysal Cabdi, waaban habaaraybe Faysal iya hadduu xambeeyana. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi solomada waa bariis u karisay iyo hilib joog baan idhi, dhaar baan ku maray inay ama dilayaan ama qabanayaan. Waa tii dhacday. Waayo wax haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin ya. Marka waxaan leeyahay niman yahow islaameed, niman yahow islaameed, niman yahow islaameed.
Somaliland waxa ay sheegtay in xurmadii uu lahaa aan la siinin maydka marxuum Cabdinaasir.
Eeg, durba waa la siyaasadeeyey. Eeg.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Waxaa madaarka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kasoo degay meydkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, arrimo siyaasadaysan loo dilay.
Maarta hadda iyagaa dilay.
Saaka qolada Xamar joogtaa waxay idhaahdeen waan ku tukanay. Waxay meel kaga dhaceen xurmadii meydku lahaa oo aabihii sheegay inaanu fasixin ilaa uu fasaxo ilaa lagu tukado meydka.
Bal qoodhaa iyo xerada Waryaahe, war waxaan Islaam maaha dee. Bal ilmaada rayaal, markuu noolaa ee uu wax cunayey ee hadlayey way eriyeen, maydkiisiina waa siyaasadaynaya. Yaan laygaga tukan, yaan lagu hadli. Haddii lagu tukaday, haddii la Ilaahay baa imika camalkiisii iyo isagii baa wada hadlaye. Waa idin sidee? Wax laale wax idinka baahan yahay ma jiro. Markuu noolaa buu kuu baahnaa ee aad eryanaysay, ka saaraysay waddanka. Imika intaa waan idinla hadlayaa, imika ayaad u baahanahay inaa ay maqashaan, imikaan u baahanahay inaa ay maqashaan. Laakiinse haddaan xumbeeyo oo aad tira waan ku maqlay, dee yaa idinka qori maayo xumbeeyeybe. Ee weli ma daynaysaan wixii way idinku soconaysaa. Waxaan idinku soconayaa, waa idinku soconayaa. Sug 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 sug, abti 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 abti, sug aan cod ka saare.
Ayab.
Haa.
Beenteeda iyo iminka in maydkii ay oo lagu tukaday, bal mayd oo ay iyagu u diideen kolkuu nolosha iyo nafta lahaa. Ilay bini'aadamku macna leeyahay, dunida macna ku leeyahay waa intuu nool yahay. Hadduu dhinto, ama hala tuuro ama hala aaso ama ha lagu tukado ama yaan lagu tukan, Ilaahay buu hor joogaa.
Nacam.
Inankii iyo inamadii ay uga dhaarteen Hargeysa inay joogaan ee khayrkii jeelasha lagu guray ee cararkuu ka soo cararay yimid samaysleen, iyagu dileen. Maanta waxay doonayaan kolkii qarmuunkii, maxaanku idhaahdaa, Xabashidii iyo Oromadii ay ku wateen laga qay albaab kasta, in shacabka ay ciriq iyo u geliyaan xumaan Soomaali inteeda kale oo la takooro, oo awalba, maxaanku idhaahdayey, konteynerkii ay ummaddu ku xidhnayd ay jeelasha ka buuxaan thousands of young innocent boys ku galay dixiri oon anigu indhahayga soo saaray.